بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Qaybihii riyooyinkan waan kaga dhex mushaaxaynaa. Xalaqadii 116aadna waanu ka soo baxnay, midana waa tii 117aad. Isla tirsigii baan ku soconaynaa riyada 27aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, shaykhana alfaadil, kayf xaalak? Oo af carabi ah ayaa lasoo qoray. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, bikhayr alxamdu lilah. Sheekh, waxaan ku riyooday anoo reer leh, anoo ukumo badan oo cadcad ah haysta, inaan ag joogo sawjkayga qof aan ahayn. Waxaan dareemay subaxdii farxad. Ustaad, xitaa markaan soo xusuusto waan kala tagnay wiilkii bilaa sabab. Iisoo ducee sheekh, bedel khayr qabo insha Allah. Bedel khayr qabo Allah ku siiyo, sooj qiimo badanna Allah ku siiyo. Bedel fiican bay kuu noqon doontaa insha Allahu tacaala ukuntaa iyo waxyaabaha kale. Ta labaad, waxaan ku riyooday qof rag ah oo kitaab qur'aan iisoo taagaya kana qaadanaya anoo faraxsan. Maasha Allah, guur bedel khayr qaba inuu kuu noqdo kii hore ka fiicanna way tilmaamaysaa midaan. Alla kitaabka uu meherkaaga noqon doonaaba. Jazaaka Allah khayr bay tiri. Allah yubashirka bilkhayr wasacaada bayna daarayn in sha Allah. Waqsib shukr الشيخ استاذ الفاضل شيخ حسن إبراهيم عيسى. Allah ku barakay adigana biidni illaahi tacaala. Zawj saalix ah ayaan kugu fasiraynaa, waadna heli doontaa. Riyada 28aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, alla jannatulfirdowso ha kaa waraabiyo adiga iyo familkaagaba. Waxaan rabay sheekow inaad ii fasirto riyadan. Waxaan ahay gabar mar dhow la guursaday. Waxaan xalay ku riyooday aniga hooyaday oo aabbahay furay oo nin kale guursanayso, arooskeeda dhacayo, anigana aan dhahayo hooyo, adi io aabbe oo duq ah oo intaan sano isla soo jiray maa hadda lagu furay. Riyada waa intaad sheeqow. Riyadani cajiib ayay ila noqotay runtii. Jazaaka Allah sheekh, maxaa la igu fasiri karaa tan oo kale? Guurkiina ayaa wuxuu noqonayaa guur adkaada, guur xoogaysta, guur fiicnaada in sha Allahu tacaala, ee ma ah hooye aabe oo markaa kala tegaya. Riyada 29aad. Assalaamu calaykum sheekh Xasan, Ilaahay ha idin barakeeyo sida wanaagsan aad mar walba wakhtigiina noogu hurtaan. Cimri dheer iyo cibaado suubanna Allah ha ku siiyo. Sheekh, wiil walaalkay ah ayaa wuxuu ku riyooday dhowr habeen mas weyn oo haddana cagaaran oo dhulka hoostiisa gelaya. Dhabarka ayuu ul uga dhiftay, balse madaxiisa ma arko. Sheekh, riyada maska maxaa lagu fasiraa? Aniga xitaa asagoo qoorta iiga duuban ayaan ku riyooday. Maska riyadiisa waa cadow qofka uu leeyahay. Hadduu riyada dhexdeeda ku dilana wuu ka guulaysanayaa, hadduusan ku dilin ama uu qaniino ama uu cunana wuxuu noqonayaa inuu cadowgu markaa guulaystay. 30 waa riyada 30aad. Sheekh Xasan, Allah xaafido, allahuma aamiin, adduun iyo aakhira weliba, allahuma aamiin. Waxaan doonayaa riyo inaad ii fasirto sheekh. Waxaan ku riyooday gacanta inay iga durtay ama mudday cirbad qof kale daawo lagu siiyey oo dhiiggii qof kale ku yaalo, gacanteyda dhiig ka yimid. Aad ayaan u walwalay riyadaa dhexdeeda. Riyadan ku dhowaad 8 mar waan ku riyooday oo wakhti u dhaxeeyaan, mar kastana dad kala duwan ayaan ku arkaa riyada. Qaar waan gara, dadka qaar waan garanayaa. Raalli noqo sheekh haddaan kugu dheereeyey, waadna mahadsan tahay. Cirbaddaas aan soo tilmaanay waa ta'aluf, haddaysan dhiig wadanin. Haddii qofku durto tajamuc baa la yidhaahdaa, dadkii kala fogaa baa isku soo dhowaanaya, qaraabadaa isku imaanaysaa. Caqd zawaajna waa lagu fasiraa, guur caqdigiisa. Laakiin dhiig hadduu yimaado wax yaroo imtixaanaad ah ayaa markaa jiraanaya. Marka wixii dhib ahna Allah naga haayo, wixii dheef ah oo khayr ahna.
Ilaahay hana siiyo. Rida 31aad, waan ku salaamay sheekh. Waxaan ku riyooday anigoo jooga magaaladii aan ku dhashay. Waxaan arkay naag aan kasi jiray oo wada alaab badan iyo wiil aad u yar iyo mid socod barad ah. Alaabtii qayb waxay madaxa ka saartay kii soconayay. Markaan arkay alaabtii waan ka qaaday, canugii ay saarsanaydna waan ka qaaday. Markaan u dhowaanay guriga, waxaa la koraa meel xoogaa taag ah. Nin horteyda socday oo riyada ku aqaanay ayaan dhahay i caawi, asaga ayaa galay, kadibna dushiisa ayuu igu qaaday. Kadibna naagtii ayaa imaatay anagoo nuunihii hurdisiinaya. Waxay i dhahday weli casir meenan tukanin. Waxaan dhahay isboobsii, maqrib waayee. Waxaa imaaday roob yar, salaadii ayadoon dhammaynin ayay ka baxday. Waxay dhahday gacantayda najaaso ayay lahayd. Kadibna waxaa la gaaray maqrib, waan gaari waayey gurigeena. Waxaan aaday masjidka, laakiin salaada jidka ayaan kusii xirtay. Waxaan aaday masaajidka, naagaha dhexdooda ayaan soo galay. Sheekh io fasir, kheyr fara badan Allah ku siiyo adduun iyo aakhirabe. Safar adoo ta koowaad waa safar, macnaha inaad safar gelaysa insha Allah, adoo caawinaya dadka safarka aada kula tahay, macnaha insha Allahu tacala riyo wanaagsan waaye. Riyada 32aad, asalaam, 32aad dheh. Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Waxaan ku riyooday aniga iyo hooyaday iyo hablo gabar bari isnaqaanay oo wax wada dhigan jirnay oo gurigayga buskut dhaadheer oo waaweyn weliba ku cunayaan, oo qaar kale saaxiibo nahay na soo booqdeen, oo gabartii saaxiibta aan ahayn tiri saaxiib iyo hadalkaaga, saaxiib iyo hadal kaaga cad baan ka helee, aan aad u ka dhargay oo u badan. Saaxiib iyo hadal kaaga cad baan ka helay aan aada uga dhargay oo u beddelay. Hablihii kalena waynala joogaan, ilaa hooyo way cunaysaa buskudka. Anna markii dambe waxaan cunay roodhi. Sheekh io fasir riyadaani. Waa guur soo dhowaaday insha Allahu tacaala, guurkaagii oo markaa soo dhowaaday. Riyada 33aad, xalay waxaan ku riyooday sheekh aniga iyo gabar walaashay ah oo meel buur ah joogna ayaa waxaan ku dhahay, ayaa waxaan ka dhex maqlay dheh dhirta dhexdeeda eyda oo guuxaysa, mise ey baaba nagaga soo dhex baxay, ey baa nagu soo dareertay dheh meeshii, waynana ceersadeen, annaguna waan ka baxsanay, laakiin namay qaban ayada. Mid midabkooduna eyda dheh, eyda midabkooduna mid baan ka xasuustaa oo bunni ayuu ahaa. Sheekh io soo fasir, ilaa yaraantaydii waxaan leeyahay saas aan hurdada sas aan hurdada ka soo saso, xanuuno ruuxi ah, il iyo xasad. Iisoo ducee sheekh, Ilaahay ha ku xafido adduun iyo aakhiraba. Ilaahay caafimaad taam Allah ku siiyo. Ilaahay saskan iyo adduunkaana Ilaahay ha kaa badbaadiye insha Allahu tacaala. Haddaan fasirnana eyga nin safiih ah oo dulqaad lahayn oo bilaa cilmi ah ama bilaa camal ah ayaa lagu fasiraa. Macnaha cilmi bilaa camalna waa lagu fasiraa, nin aan wanaagsanayna waa lagu fasiraa. Riyada 34aad, assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Waxaan ku riyooday ari anigoo meel doog ah la jooga oo aan ku raacayo. Maxay noqon kartaa sheekh? Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Darajo sare oo aada gaaraysa waaye ariga raacitaankiisa. Waxaa kaloo lagu fasiraa ariga raacitaankiisa xoolo xalaal ah oo qofka uu helayo in sha Allahu tacaala. Meesha ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.